Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta ku jiraan arrimaha ku aadan soo bandhigidii Arsenal iyo Gyökeres. Waxaa laga leeyahay Gyökeres iyo kubirida kooxda Arsenal iyo xaaladda Premier League iminka. Waxa weeyaan waxaan eegi doonaa waxba ku saabsan Arsenal. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Manchester City ee kala iibsiga ciyaaraha, warbixinadii ugu dambeeyay Liverpool, iyo waxaan eegi doonaa Real Madrid, Messi iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Barnaamijkan waxaan qaadanaya Camil Light Product ood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Kala xiriir telefoonada shashada kaaga muuqanay. Waxayna xarumaha ku kala leeyihiin Hargeysa, Muqdisho, Garowe iyo Nairobi. Yaal bal ciyaaruna waxa ugu weyn Arsenal oo soo bandhigtay ninkii loo foolanayay ee Gyökeres. Habeenka waa ka fooqday, ka war ninkii reer Arsenal ahaa. Waa kaas ninkan soo wadnay, soo jiidnay, arninkaana armaxan feri farlaab lagu keenay ninkan. Ya haddaad waxaad taraysiin, waa kaas Gyökeres waanu keenay. Ya Havertz doonaysiin, Havertz maxaa tara Saska Havertz lewa. Ya Ferdinand saxta uduma Saud ma ka shaki, wuxuu dhahay Manchester, wuxuu dhahay war Saska maane ciyaaryahanka hataa noo doon inta Saska noo keen leedeen buu lahaa. Waalidin siray macnaha. Waxaa tiri nimanka masaakiin waa Maxamedow, malxiisnimaad dishay, taageero kuma yara, gabdhihii iyo wiilashii taageerayay Ciraaq ka soo baxday 21 sano. Yaa ilmaha inaan ka wadana hadda soo dhow haddii ay weeryahan kaysan waayaan, bal xataa kan afka xataa ku bushgaray aan islahaa. Waa ka ugu dambeyntii number 14 baa la siiyey, numberkii Thierry Henry wadan jiray ayaa la siiyey. Waa ka Gyökeres ugu dambeyntii waanu keenay. Marka haddaad wax taraysiin, waa ka dacdii Arsenal waxay u muuqatay koox horyaal qaadi karta keliya no nine baa ka maqnaa oo weyn. Yaa ninkan reer cisbitaal ma ahan, jibaalkiisa waa falanaya ninka kan runtii. Marka bal cidda waa ka nimanku mar qofku mar buu ku tuurtaay. Ya bal markiina ku tuurta ayaanta horta inkaar baxa waa socdaa. Sanadkii la inkaar baxayna wax waa qaadi weyseen. Mawjadaha inkaar buxad inay dhamaadaan waa laga yaabaa. Sanadkii soo dhaafay dhan Crystal Palace, Newcastle, kuwo Milan ka badinaya, Bologna, Genoa ahaayeen. Dadka dhan biishi xataa Champions League qaaday waa la wada inkaar baxay. Bal haddii inkaar bux iska socon doono iyo haddii meesha ku joogsatay waa arki doonaa kolley. Laakiin Arsenal markaad fiiriso awood waxaa ku jirta zaa'ida. Sanadii ugu dambeeyay la arkay horyaalka inay bushgaraynaysa, bushgaraynaysa, bushgaraynaysa. Waad arkaysa Arsenal sida horyaalka marba ugu dhawaanaysa, ugu dhawaanaysa. Arsenal ma dheera markay geedkan duuban doonto. Ugu dambeyntii marka waa kaa Gyökeres lasoo bandhigay, heshiisan sanana qalinka ugu dogay Arsenal. Wuxuu u mahad celinayaa Gyökeres wakiilkiisa Hasan Catania wuu u mahad celinayaa. Waa ninkii ilaa maalintii ugu horeysay bushgareynaya heshiiskan Arsenal in ninkan uu macnaha ku biiriyo. Dalaalin ayaa jiray xataa oo wacay Manchester, yiri ninkan midin afduubnaa, reer Lisbon baan ka soconnaa. Lisbon xataa heshiiska adkeysay. Ninkan Catania la yiraahdo Arsenal buu ku riixay wiilkan. Weliba xataa mushaara wuxuu dhimay ninkan commissionkii, lacagtii dalaalka oo ninkan qaadan lahaa xataa waa dhimay si heshiiskan u dhaco oo uu ninkan ugu biiro kooxda Arsenal. Marka ninkan wuu mahad celinayaa, wakiilkiisa uu mahad celinaya runtii. Oo waa ka asagana wuu hadlay Gyökeres, wuxuu taagan yahay Arsenal waan dareensanaa wuri inay ii tahay wuri koox igu habboon, aad baan u dareensanaa wuri macnaha ilaa maalintii koowaad wadaxaajoodka intaanu bilaaban inay Arsenal aniga kooxdayda tahay, kooxda igu habboon tahay ayaan dareensanaa wuri macnaha. Mida kale waxaan sanadii ugu dambeeyay indhahayga ku arkay wuri Arsenal ka arkay, anaa toodan indhahay Arsenal waa soo dhadhowda yaaqay. Yaa waxaan sanadii ugu dambeeyay indhahayga ku arkay kulahay Arsenal samaysay habkii u ciyaarayeen, taas ayaa ka dhigtay uu leeyahay, iga dhigtay inaan Gunners doorto, inaan Arsenal doorto, taas baa iga dhigtay uu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan ninkan waa cimaamada Arsenal waa tuuriyay runtii. Waa ka waliba ninkan directorka markay Arsenal imaanay wataan dhahay war nin director oo fiican baa Arsenal soo galay, Bartra ninkan khatar waa ninka Atletico Madrid dhisay buu ahaa. Waa ka tan iyo markuu yimaaday Arsenal san ciyaareen muu daldalanayaan be. Ya imisuu marayaa seasonkan kaligeed Gyökeres, Madueke, Zubimendi, Nørgaard, Mosquera, Kepa, lix ma tahay. News kale jir hadda aan kugu dari doono oo ah saxiixa toddobaad ee Arsenal suuqa ka sameynayso, waana warba hadda kasoo kordhaya runtii. Ya marka waa ka marka calaa ayi xaal ninkan director cimaamadiisa lama haysan karo. Weliba ninkan markii lasoo bandhigay Gyökeres wuxuu yidhi mataqaanaa, ya waan ku kalsoonahay Roy Gyökeres inuu hore ka shaqaysan doono oo howshiisa hore ka qabsan. Dad waxaa jira mugtahay la leeyahay la qabsi hebel u baahan yahay Kambalowa no wuri Gyökeres hore kala qabsanaya wuri kooxda. Ya wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahan u muhiimsan buri qorka dhalbadarshada kooxda Arsenal. Kusoo dhawow baan leeyahay Victor Arsenal. Ninkan 2023dii Coventry buu ka mid ahaa, iminkuna wuxuu ka mid yahay mid kamid ah kooxaha ugu halista badan Yurub iminku ayuu nine ka noqonaya oo Arsenal ah. Waa ninka 102 ciyaarood 97 gool dhaliyo weeyaan runtii. Waa nin dilaa ku ah afka hore ee goolka, wuxuu Arteta u baahnaa. Mid kale wuxuu yidhi ma sugi karayu leeyahay runtii.
Anigoo fanaanadan ku ciyaarayo inaan goola saas u fardhiyo, saas u fardhiyo. Juan uu leeyahay runtii, wuxuu yidhi waxaan rabaa wuri inaan loorar goola fardhiyo, loor guduud, loor cagaar, loor guduud, loor guduud, loor guduud goolala inaan fardhiyana waan rabaa wuri. Ninka kan sugi kara wuu ku leeyahay runtii inaan fanaanada Arsenal ku ciyaaro, goolan ku dhaliyo runtii. Marka waa kaa ninkii hadda, ninkan waa mashiinka goolasha. Ninka siis kala soo raaf dhaliyay 54 gool, cidna manu dhalin. Ninka siis kala soo dhaaf ku lahaa 80 gool xul iyo koox. Ninkanu waa ninka ugu gool badnaa 2024 kamaldaariga oo dhan, xul iyo koox. 62 gool buu dhaliyay sanadkaas. Yaa howsha hol Messiyadii hol Ronaldo waa 62 gool, howlihii Messi, howlihii Ronaldo waa. Ninkan oo matoorkiisa ku kaco Ingiriiska sida ugu kacsanaa Portugal, malgini waa galay. Hey, waxaa maqli jiray hebel malgiisaa galay, ya malgiinaa galay weer. Ninkaa matoorka u kaco ya dad badan waxaa la isleeyahay sidii Portugal uu kaga yimaado kale, Nunes oo kale ama ninkan ku weeraraa, cabsidaas iska jirtaa. Laakiin ninka hadduu matoorkiisa kaco, hey asiri dad badanaa gambar markii Arsenal ciyaaraysa gambar baan u dhigan doon dhigid ma Arsenal baa ciyaar waxaas lama daawan kare, kuwaas waa badinaya naga daaya Kiyogis baa meelaha joogay, lugaha maa laga goynaya. Ya Maxamed oo qeylnaan wal arki doon dhigid arkii waana waalaya. Ya Bruno waan calaw gaade. Ya Premier League markuu furmo waa arki doonaa kolley. Marka ninkan nin easy maaha. Man United buuna ku furan doonaa kulankiisa ugu horeeya ee caalami, wuxuuna ka hor imaan doonaa macalinkiisa hore Emeron oo ay aad isugu kacsan yihiin kolley. Ilan wuu diiday mugta igu soo biir kooxda. Waa ka heshiis waxaa la siiyey ninkan isbuucu ku qaadanaya 300,000na ninkan fartaa laga saaray. Marka taageerayaasha Arsenal waxay leeyihin marka xaggaas hana lagu tiiro horyaalkii habeenka leeyihin runtii. Mujida waa yaqaanaa hawshaas, sanado badan bay yidhahdeen horyaalka bilo ayaga waa lagu yaqaana reer boot waa iska yihiin, maya ka anagaa iskale, ka anagaa iskale kana waa sababta ay mataqaanaa loogu eedeeyeen Arsenal musalsal iska tahay. Mararka qaar ay leeyihin may kan dambe, kan ku xiga, kan ku xiga yidhahdeen. Laakiin sanadkan hadday ku yidhahdaan kan keeni waa walaal habeensan caawa kaas keeni waadiyaa socota weli. 2003dii markii ambit kulaal ku qaadayeen ay hawshan soo bilaabatay, may kanaan qaadaynaa, kana anaga waa keeni waa. Marka sanadkan keeni waa waxay nala joogtaa 2025, 21 sano horyaal la-aan waa oo keeni waa, keeni waa ilaha dhahayay, macnaha waa lagu daalay. Laakiin intaas sano markay dhihi jireen ma aamini jirin, laakiin kan hadday yidhahdaan keeni waa aaminayaa. Maxaa yeelay Arsenal iyadoo bilaa waxaan ninkan ah Havertz, Havertz iyo Martinelli, Martinelli iyo lagu waalay mataqaanaa ilaa hadda Big Six Arsenal garaacin la ugu yaraan 2 sano ku dhow maynu garaacin horyaalka, guuldar kamanu soo gaarin. Natiijada Big Six Arsenal waa haystaan ilmahana ninkaana madaxa ka tuma, waa tuma, waa tuma, waa tuma, waa tuma. Ar Maxamed oo cabadan cidii hunguraad sii gelisay tiiriya waayaan sanadkan. Marka sanado badan oo horyaalka hala tiiri dhahay, sanadkan baan aaminsanahay in loo tiiri kara cidaano. Yaa kolley Liverpool way soo adkeynaysaa, Man City waa ka, Chelsea qudheeda, United waa arki doonaa kolley oo intaa waa intaa reer noo tiiriya. Hadda ayay khasab tahay inay yidhaahdaan, hadda ayaa la aamini karaayo. Marka Gyökeres waa yimaada habeenko Premier League, habeenku waa la wada cabsanayaa haddaanu heshiiska Isaaq dhicin ee xaaladda saan ku dhumaato. Hey asiri Arsenal kana kii ku degsan lahayd bay u muuqataa. Marka waa ka xilli City tijaabada caafimaad hadda uu u mari doonaa leeyahay runtii James Trafford, goolhayahan Manchester City ayuu qarka u saaray heshiis 5 sano ayuu ugu beeraya. Waa goolhayahoodii hore, dib bay usoo iibsadeen. Taas waxay ka dhigan tahay labada goolhaye mid baa baxaya. Marka tijaabada caafimaad wuxuu maraya lagu leeyahay runtii maalinta Isniinta ayuu ku marayaa Manchester City, waxaanu noqonayaa goolhayihii ugu qaalisanaa British ever ayuu noqonayaa ninka kan. Ya marka goolhayaasha Britishka laga hadlayaa u dhashay yaa laga hadlaya. Marka waa ka marka Ederson ama ninka kale Ortega mid baa kooxda ka baxaya. Taasna waa taa. Liverpool Jota wax badan bay u sameynayaan, labadaasna mushaarkiisa u dhiman ciddiis way siinayaan. Sidoo kale waxay yidhahdeen number 20 meel baan u dhignay, weligeedna cidna kama xiran doonto, xataa Abahelow cidna iyo Abuhelow cidna ma xiran doonaan yidhahdeen. Saacada ugu dambeyna waxay ku ciyaareen ciyaarta AC Milan fanaanad qaybta xabadka shabad xabadka kaga qoran oo ah two iyo love oo zero ay ka dhigan tahay 20 numberkiisa, oo macnaha ay leeyihiin mar walba waad nagu weynaan doontaa weligeen Jotow, weliga qalbigeena baad ku weynaan doontaa ay leeyihiin runtii. Marka inta kale seasonkana fanaanadaasi ku ciyaarayaan, seasonka hadda soo socda dhan waxay ku ciyaarayaan Liverpool fanaanada xabadka Diego J T number 2 love ay kala leeyihiin, forever qalbigeena waad ku weynaan doontaa Masar Jotow. Marka fanaanada inta kale seasonka way ku ciyaari doonaan. Ya marka Shirkadda waxaa u samaysay fanaanada tan Adidas baa u samaysayo. Marka waa ka hadda isagu geeridiis waxaa laga joogaa 3 isbuuc ka hor markuu shilka galay Liverpool, laakiin maanta waa laga badiyay. AC Milan baa ka badisay 4 gool iyo 2 gool. Waliba Liverpool raggeeda dhinac u ciyaaraya muhiimka ah, xataa waxaa safashidiis ugu horreysay sameeyey Wirtz ayaa sameeyey runtii, saasoo tahay Milan ku kala kacday. Leao Van Dijk ku ag ordayay uun ugu shugayay macnaha ya galad meeshu mara ku dhacday waa ka. Marka Liverpool raggeeda u ciyaareen, waliba ciyaarta 40,000 dad baa kasoo qayb galay runtii oo daawanayay. Waliba ragga meesha ka muuqday waxaa ka mid ahaa oo ciyaartan ciyaarin Nunes iyo Luis Diaz, labaduba inay kooxda ka baxayaan baa la arkaya. Tababar weliba wuxuu qiray in Luis Diaz ninka la yiraahdo arrimaha suuqa darteed uusan ciyaartan u ciyaarsiin, macnuhu asagu Bayern Munich baa still bush garanaysa. Dhinaca kale Newcastle oo Isak inay ceshata doonayso, laakiin ninku ilaa hadda baxi rabaa inuu baxa doonayo, weli Liverpool ku beeri karo loo malaynayo. Sacuudi waxay bush garanaysay Weza oo Brentford ka tirsan, Brentford way diidan tahay. Marka Brentford waxay diidan tahay Mbeumo iyo Weza oo laba dhaliyaal ah, xaga lasoo laafisay 20 gool ninkaas dhaliyay horyaalka, kana 19 gool u dhaliyay, inay lumiyaan bay diidayeen. Marka haddii marka waxaa la yidhi Brentford ay ku adkayso Newcastle, Newcastle waxay dooran doonaan baa lay runtii Jackson inay qaataan ayaa la filayaa oo u jeesan doonaan baa lay runtii. Marka Newcastle ninkastoo tababar uu leeyahay runtii, ya kalsooni waan ku qabnay ninka ceshan doono, walow Bruno Calabugi wax kasta ka dhici karaan buuri ya, haddana waad dareemaysaa balaanyo kala duwan bay sameynayaan. Ninkan 19 gool xaga lasoo dhaafay dhaliyay, 4 buu caawiyay Weza ay rabeen. Sidoo kalena Jackson waa ninka 10 dhaliyay xaga lasoo dhaafay, 5 caawiyay. Marka xaaladu waa ka. Dhinaca kale Madrid, Carto wuxuu leeyahay ya in uu siskan ugu soo beeray Arnold waxay naga dhigaysaa uu leeyahay koox shub ah bay naga dhigaysaa uu leeyahay runtii oo culus. Waxaan isku daynaa wuri inaan ka caawino goor raba inuu barto luqadda Isbaanka, inuu barto isku daynaa runtii ya si uusan meesha dhagool ugu noqon sida Cabduqaadir Khusanov camal. Pep Guardiola wuxuu yiri Cabduqaadir inta u raacnaa wuri waxaan kula hadalnaan la'aanahay wuri, macnaa Cabduqaadir Khusanov maalmihii koowaad Man City difaac xumis ka haysato ayaa haddana waxay noqotay raac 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 raac. Wuxuu yiri maad luqadda Ruushku inaan barto yiri Cabduqaadir Khusanov si aan isku fahno iyo macnaha luqadaha ku dhadhow ay adeegsadaan cidaasu ya waa. Marka kole hadda Arnold waa waxyaro Spain u boodsaday, Ingiriisna wuu yaqaanaaba, qaarkood ciyaartoygu isfahmayaan ku Isbaanarka mooyaan. Marka wuxuu yiri waa inaan ka caawino luqadda Spain degdeg inuu barto. Kolba Cabduqaadir waa dhaamaa, Cabduqaadir meel loo raaca la waayey, Pep inuu yiraahdo Cabduqaadir Cabduqaadir ya ay. Marka waa ka cala ayi xaal ninkii Arsenal way ka tala baxday inay qaadato Rodrigo sababta ku aadan mushaaraadkiisa inaynu bixin karin. Marka Arsenal waxay u sheegeen Rodrigo in mushaaraadka zaidka inuu bixin karin, sidaas daraadeed iminku waxaa soo baxay Arsenal inay bushgaranayso arrinka Eze. Waa tisca ugu dambeeyay lasoo wada warinayay runtii in Arsenal ninkaas ay markaan u jeesteen kadib Gyökeres markay dhameeyeen. Hadda saca ugu dambeeyay waxaan arkay Fabrizio inuu soo qoray war ku aadan in Arsenal weli ay mataqaanaa yacni la xiriirayso qolyaha wakiilada Eze oo tan iyo June ba ay wada xaajoonayeen, xataa ciyaaryahanku wuxuu rabay inuu Arsenal ku biiro. Marka weli wadahadallada labada koox maanu bilaaban, balse Arsenal yaa hadda ay odaga u jeesteen baa ley runtii, kii kalena Fulham ayuu ka aadayaa. Hadda ninkan la yiraahdo macnaa nin shar yarna maaha de Eze, Eze ciyaar ma galo. Eze waa ninka siska lasoo dhaafay keenay weeyaan 14 gool 11 caawin ya tartamadoo dhan. Marka ninkaas ba hadda Arsenal u jeestay baa leeyahay. Fabrizio hataa waa soo qoray warku waa serious, warkaas loo maahan. Xilli David Alaba uunan doonin baa leeyahay Madrid inuu ka tago, uu rabo inuu sii joogo ya wax isbitaal muxuu tarayaa ya Madrid hadeeba kaas dambeed bidaxe. Xilli saacad ugu dambeeyay wariyaasha ka faalooda arrimaha kubadda cagta Mareykanka ay cambaareeyeen xiriirka Mareykanka inay ganaaxeen Messi ciyaarta waqtigan diiqyarka ay ciyaari doonaan kooxdiisa. Baxray ku jirtaa Messi macal Alba ka maqan, haddii ay barajta keeni karaan haba waa haday badiyaanba kolley waa arki doonaa kolley. Marka ninka la yiraahdo Steve Nicol wuxuu leeyahay waa kaftan buur, waa wax shoog ah in ay ku ganaaxaan Mareykanka horyaalkiisa, yani horyaalka xiriirka ay ku ganaaxaan Messi. Way aad ciyaarta MLS All Star aad ugu qayb galaysa ciyaar saaxiibtinimo, Messi in lagu ganaaxo waa khalad buuri. Yani macnaha markii xilligan la joogo kale seasonka kooxaha Yurub aanu bilaaban, Mareykanka ciyaartooyga dhan horyaalka ciyaar isku daran, team culus baa laga sameeyaa, mid kasta meel laga soo xulaa, kadibna kooxaha kale la ciyaara. Maalood Mexico koox ka dhisan bay la ciyaarayeen oo Ramos ay u ciyaarayeen. Marka ninkii ciyaartan seego waa la ganaaxaa, sida hadda kahor ku dhacday Ibrahimovic oo kale. Marka wuxuu yiri ninkan waxaa macquul maaha, waxaad ganaaxaysan waa Messi yiri macnaha. Ya wuxuu leeyahay haddii anigu aan ahaan lahaa Messi ama qof ka tirsan Inter Miami, xataa far ma dhaqaajin lahayn buuri si hadda kadib aan u caawiyo horyaalka MLS-ka. Yacni horyaalka MLS-ka Messi inuu tagay horyaal weyn oo ku noqdo ku leeyahay runtii.
Messi asaga horyaalkan caawiya, laakiin wixii intaan ka dambeeya haddaan Messi ahaan lahaa maba caawin lahayn horyaalka Mareykanka inuu kor u kaco iyo inaan kor u qaado. Yani Messi markuu horyaalkaas tagay horyaal weyn buu noqday runtii. Ciyaaryahankii ugu horeeyay ever oo abaalmarinta Ballon d'Or geeyo MLS-ka buu ahaa. Yani waxay ahayd muddo dheer kadib abaalmarinta Ballon d'Or in la geeyaa meel ka baxsan Yurub ayay ahayd. Yani ciyaaryahanada ku wada guuleysanayeen dhanba waxay ka ciyaarayeen Yurub bay ka ciyaarayeen runtii, laakiin waa kii ugu horeeyey iyo ragga hadda ciyaara ee horyaalka MLS-ka abaalmarinta geeyaan uu ahaa. Marka wuxuu leeyahay hadda Messi waxa lagula kacay waa wax kabadbadis buu leeyahay ninka ka ya waxay la tahay hadda kadib Messi in horyaalkan bu unan horumarin iyo la tahay uu leeyahay runtii. Xataa madaxweynaha Miami aad buu arrinkaa ugu carooday ninka la yiraahdo Jorge Mas. Ugu dambeyntii ugu dambeyn xataa Messi waardiyihiisii buu helay. Waa tan idin lahaa Messi hadda loo waardiyo haystaa, midna garoonka banaankiisu ku celinayaa waa Yaasiin, garoon gudihiisana waxaa jooga ninka la yiraahdo Rodrigo de Paul ayuu haystaa. Marka inta badan ninkaas celcelin jiray dadka Messi garoonka soo galaya, waa laga joojiyay ciyaaraha. Marka waxaa la yiri war Messi yaa difaaci karaa oo garoonka dhexdiisa, maadaama Yaasiin loo diiday gudaha garoonka inuu dadka ka celiyo, laga joojiyay Yaasiin. Waxaa la yiri bal hala doono Rodrigo de Paul. Rodrigona garoonku banaankana Yaasiin baa jooga runtii. Waa ka Tottenham saacad gudub waxaa la yiri ciyaaraheedii ay ciyaarayeen labaduba, mid Luton la ciyaarayay, mid Wycombe Wanderers la ciyaarayeen, labaduba way badin waayeen baa la runtii. Marka ninkan horyaal baa laga sugayay, Tottenham way inkaar baxday dhowr iyo toban sano kadib. Royal ugu dambeyntii wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Flamengo, AC Milan buu ka tagay runtii. 5 sano laga joogo markii David Silva uu ciyaaray Manchester kulankiisa ugu dambeeyay. Jikator buu ahaa David Silva, kadib Jikator Man ka soo baxay isma dhahin ilaa Bernardi ay ka yimaadeen. 77 gool Man siiyay, 140 ku caawiyay, 14 koobna la qaaday City. Waa ka kolley maanta horteena waxaa ciyaari doona gabdhaha Ingiriiska iyo gabdhaha Spain ayaa ciyaari doona Euroga. Ingiriiska waxay rabaan inay argutaan oo ay koob ku guuleystaan, maadaama labada markii ugu dambeysay ciyaareen ahayd finalkii koobka adduunka 2023. Spain gabdhahooda waana qaaday World Cup-ka oo kuwii Ingiriiska ayaa laga qaaday. Marka gabdhaha Ingiriiska si caawa ciyaartan koob ku qaadaan, Spain u garaacaan, ugu arsadaan, lacago waxaa loo ballan qaaday yacni gunno ah oo hadday koobka ku guuleystaan la siin doono ayaa loo ballan qaaday, lacago abaalmarin ah. Laakiin lacagaha loo ballan qaaday xulka caawa Ingiriiska finalka ciyaaraya gabdhaha marka loo barbardhigo kuwa ragga sanad dhexdaas markay la ciyaarayeen finalka ragga Spain la ciyaarayeen, waxaa badan inta lacagta ugu badan loo ballan qaaday raggii Ingiriiska ee Spain la ciyaaraya finalka ayaa ka badan kuwa gabdhaha, ugu yaraan 10 jeer bay ka badan yihiin. Ya macnuhu Ingiriis rag wax ma qaadaan, 58 sano koob la'aan yihiin, laakiin gabdhahan koobay soo aruuriyaan ay keenaan. Laakiin cadaalad darro ay tilmaamayaan dad badan. Hadda gabdhuhu hadday caawa koob ku guuleystaan 1.7 milyan ayaa loo ballan qaaday in loo kala qaybin doono. Waa 10 jeer ka yar ya inta ragga loo ballan qaaday. Ragga waxaa loo ballan qaaday hadday Spain ragga ka qaadaan koobku 14 milyan 2024-tii, saasay tahay haddana koobka waa laga qaaday. Marka gabdhuhu calaa ciyaaryahankii waxaa kusoo aadaysa 73,000 haddii ciyaartan ay ku guuleystaan. Raggana waxaa markaas kusoo aadaysa calaa playerkii 400,000 midkiiba, halka tababaruhu qudhiisu uu qaadanayay 4 milyan. Marka waxaa leeyahay gabdhuhu Ingiriiska saasay tahay iyagoo lacag badan lagu beelin, rag iyagaa dhaama oo rag kooban waa xareeyaanba. Halka koob dhagax ay haystaan Ingiriis, kaas baa ugu dambeysa koob, waana 58 sano ka hor. Waa xilli Ingiriisku sidoo kale beryan khatar ku noqdeen xilli dambe inay gool dhaliyaan, xilligii Fergie time camal wash bay ku siinayaan Spain iska jiraan leeyahay runtii. Halka waxaa joogta gabadha Pep Guardiola ka yaabay uu yiri war waaba Iniesta oo kale yaa Gabon Mente oo maalin isbitaal ku jirta habeeneed finaalka u dirtay gabdhuhu Spain. Sababta nabadgelyo.